Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wadu lwaaxidi ashaadu kadi lwaaxidi alqiyaasiyi laa kalmuhmali lwaaxidi khilaafa liabi Zayd. Wuxuu iri wadulwaaxidi jamaca waaxidka u saaxibka ah, aljamcu aladii yuujadu lahu mufrad ashaadu, waaxidkaas oo shaadka ah, kadilwaaxidi alqiyaasiyi buu la mid yahay. Isimka hadduu jamac yahay oo nisbe in la geliya la doonayo, mufradkiisaa loo celiyaa, maadaama mufrad uu leeyahay. Mufradkaas ha noqdo mid qiyaasi, maalan zayduuna oo kale, mufrad Zayd uu leeyahay, zaydkaa loo celinaa, jamaca zayduyun aa la leeyahay. Waxaa la mid eh hadduu jamaca mufrad leeyahay laakiin mufradkaas uu shaad yahay. Waxaa lagu miithaaliyey madaakiir oo mufradkiisa dakar uu yahay. Markii la rabo madaakiir nisbe in la geliyo, dakariyun aa la leeyahay. Malaamix oo kale haddii mufradkiisa waxaa layidhi malmax weeyaan, waana mufrad oo shaad ah, marka waxaa loo celinaa mufradkiisii oo mufradkaa shaad ahe jamaca keliya halala dhaqmo lama dhahay, say shaad ku yihiin. Weligeed waxaan maqli jirnay majiiu hada almufradi calaa kada jamcan fahuwa shaad, aljamcigaa shaad lagu sifayn jiray ee mufradkii inuu noqdo saxa, mufradkiina jamciga inuu sax noqdo, mufradkii shaad lagu yidhaahdo waa yartahay. Laa kalmuhmali lwaaxidi la mid ma aha, khilaafan liabi Zayd. Muhmal jamaca aan mufrad lahayn ee mufradkiisa muhmal ou yahay, ka acraab oo kalea ka mid ah, haddii nisba in la geliyo la doono, acraabiyuna laleeyahy, liannahu laa mufrada lahu. Marka midka mufradkiisa uu shaad yahay muhmalka loola dhaqmi maaye, waxaa loola dhaqmayaa midka mufrad saxiixa le. Khilaafin liabi Zayd oo Saciid bni Aws Alkhasraji yaa wuxuu leeyahay midkan oo kale oo mufradkiisa uu shaad yahay asoon jirina laga soo qaadaa. Marka madaakiir madaakiiriyun, malaamix malaamiixiyun, maxaasin maxaasiniyun aa la leeyahay. Wayultazamu fatxu cayni tamaraat wa aradiina wa naxwihimaa. Wayultazamu waxaa la laazimaa fatxu cayni tamaraat iyo wa aradiina iyo wa naxwihimaa, wa kasru faa'i siniinna waa la laazimaa wa naxwihi. Goorma? In kuna aclaaman. Tamaraadaa nin loo bixiyey, aradiina nin loo bixiyey, siniina nin loo bixiyey. Marka ayagoo jamac xaqiiqi ah iyo ayagoo magac dad u ah si loo kala saaro yaa xarakaadkan la saaray. Haddii tamra la jamciyo tamaraad oo lagu jamciyo tamraad aa lagu jamci karaa, tamraad tamaraadna waa la dhihi karaa. Waa saalim alcayni thulaathi isman an itbaac cayni faahu bimaa shukil. Laakiin ka soo qaado tamraad jamcu ta'niith hadday tahay, jamcu lmu'anath saalim, in la nisbe la geliya la doono, mufradkaa loo celina. Mufradkii tamaraad muxuu? Tamra, taa u ta'niidka gooy, tamriyun waa nisba lijamci lmu'anath saalim min lafdi tamra. Ko haddii laakiin nin loogu magacaabo tamaraad, nin lagu magacaabo oo in la nisbeeyo la doono, calaamada jamaca ka gooy. Waataan soo dhaafnay, jamac calaamadiisa waa la goynaa, wa calaamad tathniya taxdiif linasab wa mithlu da fi jamci tasxiixin wajab. Alifta iyo ta'da goy, tamar a soo harayso. Sidii jamcigii markii la nisbeynay tamriyun loolahay ha ka dhigin. Tam waxaa weeyaan miimta fatxadeeda ku reeba, tamariyun dheh. Marka tamariyun waa nisba tamaraad oo ismu rajul ah, tamriyunna waa jamcu mu'anath saalim oo la tanisbeey. Waa wa aradiina haddii nin lagu magacaabo oo nisbe la geliyo, jamac calaamadiisoo ya-dii niintu ka goy.
Marka arad arad ay noqonay, yadi geli, aradiyun. Haddii ay ahaan lahayd aradiina oo jamac ah ha la nisbeeyo, ardiyun aa la dhihi lahay, liannahu mufradkii waa ard, yadi un baa lagu dari lahay, ardiyuna la dhihi lahay. Laakiin markay ay magac nin tahay waa ka duwan tahay. Wa kasru faai siniin. Siniin haddii la jamciyo, siinta waa la kordhigay jibri, sanawaad aa lagu jamci jiray haddii jamcu lmu'anith saalim la doonayo. Haddii laakiin nin magac ay u noqoto oo la nisbeeyo, laba mid ay kala tahay. Haddii calaamadan siniin ku jiro ay tahay ya-di iyo nuunta calaama oo jamcu lmudakar saalim mulxaqeeda, waa laga jaraya. Sidii zayduun markii la nisbaynaa zaydiyun loo lahay, yaa siniin ya i nuun laga jaraa, siniyun ay noqonay. Siinti lama kordhigayo, waa la hoos dhigaa. Ko haddii ay tahay siniina sidii khisliin oo kale hadday tahay oo yulzamu lyaa fi jamiici alaxwaalna, siniiniyun aa lagu nisbaynaya in yakuna aclaaman. Waqad yaridu aljamcu almusamaa bihi ila alwaaxidi, la waqad yuraddu aljamcu almusamaa bihi ila alwaaxidi in umina allabsu. Waqad yuraddu, in la celiyaa dhici karto, aljamcu almusamaa bihi, jamaca nin lagu magacaabay, ila alwaaxidi in loo celiyo. Goormo weeyaan? In umina labsu, labsi hadduu ka badbaado. Waxaan nidhi haddii jamac qof magac looga dhigo, haddii magac qof jamac looga dhigo, mufradka loo celi maayo. Mathalan haddii faraa'id in la jamciyo la doono, mufradkaa loo celinayaa, faradiyuna la leeyahay. Laakiin ninaa faraa'id lagu magacaabay, faraa'idiyunaad leedahay, wax lagama bedelayo, liannahu mufrad loo celiya male, asaaba mufradba ah. Taa horta waa kow. Saas markay tahay yaa lagu leeyahay waqad yuraddu aljamcu almusamaa bihi, asoo jamaca oo qof magac loogaga dhigay oo sidiisa in nisbada loo geliya ay ahayd, yaa laga yaaba mufradkii in loo celiyo. Waxaa la yidhi farahidi, hadda Khaliil Farahidi, farahidi ismu nisba hadda waxa waaye qabiila, laakiin farahidi hadda magac ninay u tahay. Farahidi waa jamac, magacayna qof u tahay. Waxay ahayd sideeda in loogu celiyo oo ya-da laga gooyo oo farahidiyun la yidhaahdo. Jamaca haddii qof laguma rijaala qof lagu magacaabo, rijaaliyun aa laleeyahay, rajul loo celi maayo. Haddii rijaal oo jamaca in nisbi la gelo, rajulaa loo celina, rajuliyun aa laleeyahay. Waa soo dhaafa. Marka waxaa la yidhi asoo faraahiidii laga rabay oo magac qof keligiis u ah, yaa mufradkii loo celiyo, farhuudi ah qabiiladii magaceedii in loo celiyaa bannaan, liannahu markii loo celiyo mufradkii, mufradkaas waxaa laleeyahay mufrad laysla leeyahay, ma halkaas qabiilo keligu magac u yahay, wax kaloo ku darsoomaya ma jira. Marka maadaama umina labsu, jaaza irjaacu aljamci almusamaa bihi shaksan ilaa mufradihi. Intaa weeyaan. Wmaa guyira fi اnasabi tagyiira lam yudkar aw salima mima dukira idiraaduhu lam yuqas calayh. Wanaadiru aw du idiraarin gayru maa qadamtuhu liunaasin intama. Wax kasta oo qaacidadii aan soo sheegnay, wamaa guyira fi nasabi takyiira lam yudkar, wixii aan soo sheegnay, isim hadduu nisbe takyiir ku dhaco, waxaa la leeyahay takyiirkaas yuxfad walaa yuqaasu calayhi, lam yuqas calayh. Waxaa lagu miithaaliyey ka nisbati sahlin. Sahlin haddii la nisbeeyo, sahliyun in la yidhaahdo ahayd. Markaasaa carabtii laga maqlay suhliyun inay leeyihiin. Marka fadi oo la godaahu wax qiyaasna ma keenayo, cilana ma keenayso.
Marka waxaa la leeyahay yuxfad calaa maa huwa calayh. Isim kastoo lamid eh sidii rakbin oo kale markii la nisbayna rukbiyuna la dhihi karaa, lama dhahay. Wamaa guyira fi nasabi taghyiira lam yudkar lam yuqas calayh. Aw salima mima dukira idiraaduhu, ama wuxuu ka badbaaday wixii oo qiyaas u ahay, lam yuqas calayh. Waxaa ka mid eh ka qowlihim fii taskhiiri Cumayra ay yidhaahdeen cumayriyun. Cumayra fucayla waayo, sidii Juhayna oo kale. Markii la taskhiirinayo waxay ahayd in la yidhaahdo Juhayn Cumayra, Cumayra cumariyun in la yidhah bay ahayd, sidii juhayiniyun oo kale loo lahay in loo yiraahdo bay ahayd. Marka lama dhihine, qaacidadii sideedaa lagu dhaafay, lam yuqas calayhi, waaba lasoo sheegay taas, waa hore inoo soo martay. Faslun qad talxaqu yaau nasabi asmaaa abcaadi aljasadi mabniyatan calaa fucaalin. Markaan ganaanudkii ama khaatimadii buu ka hadlaya. Qad talxaqu, qad ogow, qad aan galnay. Qad talxaqu waxaa yar inay ay gasho yaau nasabi asmaaa abcaadi aljasadi, jasadkii qeybyaalkiisa qeyb ka mid ah inay gasho ta'di, mabniyatan calaa fucaalin. Maya, qad talxaqu yaau nasabi asmaaa abcaadi aljasadi, jasadka abcaadiisa inay nasbadii gashaa dhici karto. Aywa, oo mabniyatan xaal ay tahay abcaaddii tee lagu dhisay calaa fucaalin. Maalan ra'si oo kale soo qaado. Ra'si waxaad ku dhisay horta fucaal ku dhis, ru'aas ha noqoto. Ru'aas markay noqoto yaa u nisbadii geli, ru'aasiyun aada leedahay. Anfi oo kale waa bacdi min aljasad, fucaal ku dhis, unaaf uu noqonaa. Ya-di geli, unaafiyun. Saas waa ru'aasiyun, unaasiyun, lidalaalati calaa cidamiha. Haddii la yidhaha ru'aasiyun nin madax weyn waa, unaafiyun nin san weyn waay. Ayib, aw masiidan fi aakhirihi alifun wa nuunu lidalaalati. Qad talxaqu yaau nasabi asmaa abcaadin masiidan fii aakhirihaa, iyadoo aakhirkeeda lagu daray alifun wa nuunun lagu daray. Waxa weeyaan raqaba iyo lixya bay ahayd. Marka waxa weeyaan ayaga aakhirkooda waxaad ku dartaa alif iyo nuun. Raqaba eed raqbaaniyun aw raqabaaniyun, lixyay ahayd laxyaaniyun aada leedahay, lianna araqaba wallixya waa bacdu min aljasad. Calaa fucaal ku dhis, calaa fucaal markaad ku dhistid, maya, fucaal ma aha, ayadoo sideeda alif iyo nuun gadaalka gedi. Raqaba eed raqbaan ay noqonay, yaa u nisba geli, raqbaaniyun. Lixyay ahayd alif iyo nuunku laxyaan ay noqonay, ya-di ku dar, laxyaaniyun, lidalaalati calaa cidamiha. Raqbaaniyun haddii la waa nin qoor weyn, laxyaaniyun nin garweyn waay. Wa talxaqu ya-di haddana way gashaa oo way haleeshaa aydane faariqatan iyadoo kala saarayso bayna alwaaxidi wa jinsihi. Min alahdaaf alatii yu'taa biha alyaa waxaa ka mid ah maca ifaadatiha linnisba annahu biha yufaraqu bayna almufradi wa jinsihi. Maalan waxaad leedahay yahuud waa qowmiya, yahuudiyunna waa mufrad, waa nin ayaga ka mid ah. Marka yaa u nisbana waa tahay, wamaa dakhalat calayhi saara mufradan, wamaa xudifa minha saara ismi aljamc. Turk iyo turkiyun, zinji iyo zinjiyun, midii yaadu ku jirto waa mufrad, midkii laga dayana waxa weeyaan waa jinsi, ismu jinsi waay. Wa talxaqu calaamatan lilmubaalaga, wa talxaqu yaau nisba calaamatan daalatan cala almubaalaga. Waxaa lagu leehay hada rajulu acjamiyun wa hada rajulu axmariyun. Acjamiyun markii nin carab ahaa la yihi hada rajul acjami, marka saas laleeyahy waxaa weeyaan markii uu yahay annahu laa yacrifu shayئa min alqawaacid wala alaalaat walaa kalaam, akhtaadiis hadday badato, walow kaana carabiyan yuqaalu lahu rajul acjami, ay kathiiru alcujmati. Wa axmariyun aa laleeyahay kathiiru lxumrati, ha rajul axmariy. Marka nisbadina way faa'iideynay, wa mubaalaga fi shayina waa tahay, intaba waa laga helayaa buuri. Waa fahamnay taas. Wa zaa'idatan laazimatan wagayra laazimatin. Wa talxaqu yaau nisbati alasmaaa zaa'idatan laazima, mar asmaadii way gashaa iyadoo aan ka haraynin, wa gayra laazimatinna way u gashaa iyadoo laazima. Waxaa ka mid eh kursiyin iyo xawaariy. Hadda xawaariyun ma aha nisba, ma aha, ya-dana waa laazim. Kursi haddaad tirahdid ya-da laazimay u tahay, kurs kurs lama dhahay. Marka ya-da fi lkursi waa yaa mushadada oo ziyaada ah wa laazima. Walidaalika kursi in nisbe la geeya haddii la doono ya-daa laga goynaa, ya-da mushadada, sidii alifka muana isimka oo taa u taaniith muanadku ahay looga goyn jiray, makata makiyun loo lahay, yaa kursiyun ya-deeda inta la gooyo yaa ya nisbe lagu daraa kursiyun, ninkaa nin kursi ku fadhis badan waayo noqonaya. Marka yaaan kayal kursiyi zaadu linasab, waa kii Ibnu Maalik ku bilaabay baabu nisba fi lalfiya. Wa gayra laazimatina way noqotaa. Marka qaarkeed waxaa lagu darayaa yaa mushadada fi aakhiri alismi wa hiya gayru laazima, yajuusu xadfuha. Waxaa lagu miithaaliyey nin la yihahdo Asaltaan Alcabdi, yaa wuxuu iri: ana asaltaaniyu aladii qad calimtumu idaa maa taxakama fahuwa bilxukmi saadicu. Marka saltaan buu ahay, asigayaa yaa isgeliyay, ana saltaaniyu. Ya-daas marka waxa weeyaan alrajul laa yunsab ilaa nafsihi, oo yaa nisba ma ah, waa yaa mushadada zaa'ida laakinaha gayru laazima, yajuusu xadfuha. Taasna waa fahamnay. Wayustaqnaa canha gaaliba bisawqi facaal min lafdi almansuubi ilayhi in qusida alixtiraaf walmucaalaja. Wayustaqnaa canhaa, ya-di waa laga kaaftoomi karaa, gaaliban sida badan, bisawqi facaal baa lagu kaaftoomi karaa laga soo qaatay min lafdi almansuubi ilayhi, ninka nisbada in la geliya raba lafdigiisa laga soo qaatay facaalki. Waa goorma? In qusida alixtiraafu walmucaalaja, hadday xirfada iyo shaqada ay tahay macnaheedi. Macnaha meesha wuxuu ku leeyahay yaa u nisba waa laga kaaftoomi karaa, bedelkeedii wasnu facaal aa lagu kaaftoomi karaa. Marka facaal intee laga keenaa? Lafdiga horta nisbada aada geli rabtid aada facaalka keenay ko. Waxaana shardi ah inuu shaqo ama xirfad uu faa'iideynayo. Mathalan ninaa wuxuu ka shaqeeyaa khubsi. Khubsi markuu ka shaqeeyo, khubsiga naftigiisa, lafdigii khubsiga ahaa facaal ka dhis. Markaasaad leedahay fulaanun khabaazun. Ayib.
Waxaa kale nin baa biraha ka tumo, waxaad leedahay fulaanun xadaadun. Ninaa dhar ka shaqeeyo, fulaanun bazaazun. Ninaa biraha iyo dhalooyinka qazaaz aada leedahay. Xirfadii naftigeeda shayga inuu xirfana ku tusiyo, lafdigaasna aada qaadod calaa wasni facaal aada keentay. Ayib, taas waa fahm. Wa bisawqi faacilin wayustagnaa canhaa, ay can ilyaai, bisawqi faacilin. Faacil in isimka lagu dhiso yaa looga kaaftoomi karaa can ilyaai in qusida saaxibu shay, haddii loola jeedo ninkaas shaygaasuu leeyahay, haddii macnaheedii tahay. Ayib, waxaa weeyaan nin baa caanooley ah. Ayib, ninna timirow ka ganacsada, ninna waxaa weeyaan warmaha buu qoda ou qoraa. Marka waxaad leedahay ninkii caanaha ka shaqaynaya fulaanun laabinun aada leedahay, faacil baad ku laabinun ay saaxibu labanin, saaxibu shay wa bimacnaa waxa weeyaan shaqadiisa waa caana ka ganacsi. Fulaanun taamirun ay saaxibu tamrin, fulaanun raamixun ay saaxibu rumxin. Maalin kastaba waxa waye boqolaal wada. Waxa weeyaan marka facaal iyo faacil labadaba waa lagu kaaftoomi karaa. Hadda inta waa soo gaabiyey. Waa tii Ibnu Maalik uu lahay wamaca faacilin facaalin facil fii nasabin aqnaa can ilyaa faqubil. Marka faacil facilaa ku jirta, laakiin hadda kuma darin. Wabisawqi faacilin yaa lagu kaaftoomi karaa in qusida faacilka haddii loola qasda saaxibu shay, laabinun taamirun aada leedahay. Waqad yuqaamu axaduhumaa muqaama alaakhari, midkood inuu midka kale bedelaa dhici karto, oo facaal maqaama faacilin waad jooji kartaa. Ka qowlihim fulaanu nabaal ay yidhaheen. Nabaal waa facaal, waxaa lagala jeedaa bimacnaa faacil, oo nabaal saaxibu nablin, ninka gamuunaha wato waay. Waa cagsigeedane waa min qiyaami faacilin maqaama facaalna waxaa ka mid eh ay yidhaahdeen fulaanun xaa'ikun, ayagoo ula jeedo xawaak, midka wax oo dharka tolo waay ama dharka sameey. Waqad yuqaamu axaduhumaa muqaama alaakhari wagayruhumaa muqaamahumaa. Waxaaba dhici karta buu iri labadan wasanoo facaal iyo faacil waxaan ahayn in lala yimaado oo macna nisbana ay faa'iideeyaan. Waxaa ka mid ah layidhi mifcaal oo mictaar ah, waana soo dhaafay. Mictaar ay duu kathiiru lcatar, kathiiru lcitri dheh. Marka waa mifcaal oo maqaama faacil wa facaal la geey waayo. Waa kow. Waxaa dhici karta facil oo hadda inta ku sheegin an yaquuma maqaamahumaa fulaanu rajulu acim haddii la yidhaahdo, ay kathiiru طacaam waaye, gurigiisa waa buuxa. Intaas waxaa weeyaan. Waqad yucawadu min ixdaa yaai alnasabi alifun qabla allaami. Waqad yucawadu min ixdaa yaai alnasabi, labada ya ama yaai nasabi, nasabka ya-diisa alifun in lagaga kaaftoomo qabla laami, laamta ka hor. Waxaa lagu leeyahay meeshii min ixdaa yaaiyi nasabi, nasab labadiisa ya, labada yaa oo loo sheegaya, maadaama yaa u nisba ay tahay mudacaf, laba ya waayo.
Waxaa iska fiicnaan lahayd inuu yidhaahdo waqad yucawadu min ixdaa yaai nasabi, inuu iska yidhaahdo alifun qabla laami in looga kaaftoomo. Ayib, oo aad tidhaahdid Yaman aada nisbe gelinay, Yamaan inaad tidhaahdid oo meesheed yamaniyun ka dhihi lahayd yamaan aad tidhaahdid aad dhici karto, oo aliftaas yamaan lagu siyaadiyey ciwad ay ka noqoto can yaai nisba. Shaam oo kale, yamaan yamaan leeba hadda taas. Washada ijtimaacuhumaa, labadoodii inay kulmaan baa shaad ah. Isimkii oo ya-di bedelkeedii alif aad ku kordhisay inaad haddana yaa u nisbo ugu soo dartid oo alciwad walmucawad canhu aad kulmisid shaad waaye, oo aad tidhaahd yamaaniyun, Shaam shaamiyun aad tidhaahd. Shaam iyadoo aheeda aliftaasaad goynay, markaasaa Shaam ayaa u nisba noqonaysaa. Marka labadoodii in la kulmiyo lama ogolo oo aad tidhaahdid yamaaniyun, waana la isticmaalaa arrintaas ayadii. Ayib, wuxuu iri wafataxuu taaa tihaam, tihaam ta'deeda way fadxiyeen, waa likhafaa'i ciwadi, ciwadka yaa aan muuqanin. Tihaam waxa weeyaan waa dhul magaciisa, waa dhulkan Yalamlam uu ku yaala waayo. Ko haddii la rabo in la nisbeeyo tihaam mufradaa loo celinaa oo taham ah ama tahm ah. Markii loo celiyo in nisbe sideeda lagu geliyo oo tahmiyun la yiraahdo, tihmiyun in la yiraahdo, iyo in ya-di alif loo bedelo ayadoo mufrad ah oo tihim ahayd yaa badala min alyaa alif lagu kordhiyey, waxay noqotay tihaam. Aliftaas waa alifu nisba, waa kow. Marka tihaam hadday noqoto waxay ku darsantay mufradkeedii caadiga ahaa. Sidii loo kala bixiyo markay nisbo tahay iyo markay mufrad caadi tahay, ta'daa la kordhigaa markay nisbo tahay. Tahaam haddaad tidhaahdid waxa weeyaan kathiiru lbaqaa'i fii tuhaama, waa nisbo. Haddaad tihaam tidhaahdana waa meeshii magaceedii waay, liannahu haddaanan ta'daas kordhigi lahayn oon tihaamku dhaafi lahayn inay magaci tahay iyo inay nisbo soo kordhay ay tahay la kala ma garan lahayn. Sida loo kala farqiyo yaa markay nisbo tahayna tahaam la yidhi, markay magac tahayna tihaam la yidhi. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.